Taxanaheena Prison Break Season 4 qaybtiisa 12aad. Generaalka qolka Sila ayuu u soo socdaa. Susan iyo T-Bagna kuwan way nagu soo daaheen ayay dhahaan. Kadib Susan hubka ayay diyaarsataa. Scofield weli qalabkii ayuu dul taagan yahay. Generaalka iyo ciidankiisana way soo gaareen qolka Sila. Hadduusan wax qarxa wadan dila ayuuna ku dhahaa. Isla markii Sucre, Alex iyo Link ayaa gadaal uga imaada. Kullina hubka ayay ku qabtaan. Hubka dhiga ama generaalka ayaan dilaya ayuu dhahaa Link. Markay is adkeeyeen Alex qalabkii ayuu baskoolada ku aadiyaa. Generaalkana hubka dhiga ayuu kuwiisa ku dhahaa. Hal dhinac ayayna isugu geeyaan. Dadkii ugu maskaxda badnaa dunida ayaa qalabkan amnigiisa sugay. Sidaas oo ay tahay adna waad ka soo gudubtay. Caqligaaga badan ayaana ku dili doona ayuu Scofield ku dhahaa. Scofieldna hal kaar oo keliya ayaa naga maqnaa. Adaana hadda ii keenay ee igu soo wareeji kaarkaaga ayuu ku dhahaa. Generaalkana wuu ku wareejiyaa. Kadibna qalabkii ayuu geliyaa. Kaararaa kaa dhiman markuu generaalka dhaho, Scofield shantii kaar xogtooda oo kaydsan ayuu soo saaraa. Sucrena see dareemay ayuu ku dhahaa. Doon fure ayuu la soo baxaa. Tanna qaylo boojo ah ayay kuwan ku mashquulisaa. Shin ayayna ku dhahdaa, Susan Sila idinma soo wado. Doon gacmaha wuu iska furay kan ayuuna hubka ka qaataa. Kuwanna wuu toogtaa, tanna way iska furtaa. Shinna keligiis ayaa soo haray, tanna way toogataa. Waan u baahnayn markuu dhaho, wuu ku dili rabay ayay ku dhahdaa. Orod T-Bag iyo Susan dabagal ayuuna ku dhahaa. T-Bag maamulaha ayaa u imaada. Macaamiisha maxaa si fiican ugu soo dhaweyn weysay ayuu ku dhahaa. Susan ayuuna macmiil u maleeyaa. Way iska gadaa suuqgeeye horaan ahay ayay dhahdaa. Intee ka wada shaqayn jirtay markuu ku dhahayna, way isfiirfiiriyaan Florida markay dhahdo. Maamulaha T-Bag adi meeshaas weligaa kama shaqaynin ayuu ku dhahaa. Kadib maamulaha qoryo miiska hoos yaala ayuu arkaa. Isma fashile wuu ka dhacaa. Hubkii wuu arkay ayay dhahdaa Susan. Qorigeeda ayayna soo qaadataa. Dhig telefoonka ayayna maamulaha ku dhahdaa. T-Bagna xafiiska maamulka ayuu kuwan isugu keenaa. Albaabka banaankana wuu xiraa. Scofield godadka kale ayuu mimariyada geliyaa. Generaalkana see shanta kaar xogtooda kusoo heshay ayuu dhahaa. Welwel yuu ku dilin ayuu ku dhahaa isna. Kadib laptopka ayuu shitaa. Qalabkiina wuu isfuraa. Sucre waxaas maxaa waaye ayuu dhahaa. Scofieldna lixdii kaar furayaal ayay ahaayeen. Kan ayaana ah siilaha saxda ah. Linkina xaalka ka waran ayuu generaalka ku dhahaa. Saa ku bixi laheedeen al rabaa ayuu dhahaa generaalka. Scofield intuu sila qaatay ayuuna keena ku dhahaa. Waxaa hoos nagu sugaya ma ogin. Wiishka generaalka la dhaqaajin karo. Noo fur ayayna ku dhahaan. Markuu u furay oo uu bixi rabayna, Link ayaa ku dhahaa nagama haraysid wayna dhaqaajiyaan. Isla marka ay ka soo degeen Link hubkiisa waa u diyaar. Xafiiska generaalka ayayna soo galaan. Waardiyahana yaab ayaa u daaran. Askarta kale ayuuna la wadaagaa xaaladda jirta. Scofield Sara ayuu u wacaa. Waan helnay Sila ee dhankaaga ka waran ayuu ku dhahaa. 5 daqiiqo isii ayay ku dhahdaa. Scofield wuxuu arkaa in Sila uu ku shaqeeyo jib yar oo ku jira. Alexna miiskaas ma amarka ka siisay dilaaga inuu wiilkayga dilo ayuu generaalka ku dhahaa. Scofieldna maanta kadib amar ma bixinaye iska daa ayuu ku dhahaa. See inta uga bixi rabtaan? Tan labaadna askarteeda oo dhan ayaa la isugu wacay. Wax baxaayo ama dhismahan soo galaya ma jiro ayuu dhahaa generaalka. Wax walba oo aad sugaysana kuma imaanayaan. Askarta gurmadka way iskeeneen, albaabadoo dhanna way xidheen. Tanna markay geed imaatay T-Bag oo hubaysan ayay aragtaa. Intay usoo gabato ayay albaabkaas ka soo furtaa. Si tartiib ah ayayna gudaha usoo gashaa. T-Bag intuu tan soo qabto ayuu ku dhahaa maxaa fiirinaysay? Waxba ayayna ku dhahdaa. Susan ayuu ku dhahaa arrinka meel xun ayuu noo wadaa ee aan iskaga baxno. 20 daqiiqo aan sugno si aan 125 milyan u helno ayay ku dhahdaa. In Shiin la dilay maba oga. Kan askar kale banaanka iigu diyaariya ayuu ku dhahaa. Link Sila ayuu fiiriyaa. Magac iyo xog lema ku jirto ayuu dhahaa. Generaalkana waxaas aabaha ma kuu sheegay mise dowladda ayuu ku dhahaa. Sawirka qaanada ku jira la soo bax ayuuna ku dhahaa. Waana aabihiisa iyo generaalka oo sawir ku wada jira. Inta aydan dhalan ayaan aabihiin aqiinay, wuuna ii shaqayn jiray ayuu ku dhahaa. Linkina xogbaare ayuu ku ahaa ayuu ku dhahaa. Waxaas asimaa kuu sheegay, runta wuu kaa qariyey ayuu dhahaa generaalka. Aabbaha qof aan la heli karin ayuu ahaa. Laakiin gadaaluu kaga dheelay ayuu dhahaa. Ee adna maanta qalad kale ha gelin. Wax badan oo aadan company sila aabbaha iyo hooyada ka ogeyn ayaa jiray ayuu dhahaa. Linkina mar dambe haddaad hadalkaas ku soo celiso waan ku dilayaa ayuu dhahaa. Alex ayaana ka celiyaa. Maxaa noo qorshaha ayuu dhahaa Alex. Doonna kana u imaadaa. Intay kuu marayaan ayuu ku dhahaa. Markay keenaan qofka ugu horeeya aan usoo sheegayo ayaad noqonaysaa ayuu dhahaa. Si toosa noogu keen ayuu ku dhahaa. Intuusan bixinna wuxuu ku dhahaa ilama ahayn in hawshan aad ku guulaysanayso, waana kugu qaldamay. Kuwanna in xafiiska gudaha u galaan ayay isku diyaariyaan. Generaalka wuxuu arkaa in Scofield uu xanuunsan yahay. Maxaa u baahan tihiin? Sucreyow ila hadal. Canugtaada waxbarashadeeda xitaa waan kaa bixinayaaye. Gurina waan kuu gadayaa ayuu ku dhahaa. Inaana gadan karta may kula tahay ayuu dhahaa Alex. Generaalkana Bam ayaa kuu baahan ayuu ku dhahaa. Mar kale ayaana carruur dhali kartaan. Alexna iga tag ayuu ku dhahaa. Wax kastoo rabtaan waan idin siin karaa. Diyaarad gaar ah maan dunida idinkugu soo wareejiyaa adi iyo Saara ayuu ku dhahaa. Scofieldna waxaan u baahanahay waa inaan company dhulka la galo.
Adna xabsiga kugu hubsado ayuu dhahaa. Taas weligeed ma dhacayso ayuu dhahaa generaalka. Liza kabalyerigan ayaa maraq ku daadiya. Iga raali noqo ayuu ku dhahaa. Dhanka suuliga ayayna soo aadaa. Intay iska nadiifinaysay Saara ayaa baskoolad ku qabataa. Kuwanna amar ay albaabka ku jabsanayaan ayay sugooyiin. Mardhow howshan way gabagaboobaysaa, natiijadeedana ma jeclaysan doontaan ayuu dhahaa generaalka. Hal fursad aan ku siiyo, Siila isaga tag, idinkoo nabad ahna iska baxa. Markuu bixi rabay Link ayaa baskoolad ku qabtaa. Haddaad idisho daaqadda dabaqa 19aad maa ka boodaysiin ayuu dhahaa. Scofilow haddaad idisho rahan la'aan ayaad noqonaysaa ayuu dhahaa. Kadib Saara ayaa soo wacda. Generaalka ayuuna ku dhahaa adaa lagu rabaaye la hadal. Maxaa waaye markuu dhahayna waa rahanka aan haysano ayuu ku dhahaa. Liza ayaana la hadlaysay. Lizana generaalka ayaa dhalay. Saara ayaa qor igu haysa. Haddii kuwaas aad deen weysana way idilaysaa ayay ku dhahdaa. Fadlan aabba waxay rabaan u sameey ayay ku dhahdaa. Scovillna soo jeedinta gabadhaada inaad qaadataan kugula talin lahaa ayuu ku dhahaa. Liza intee joogtaa markuu ku dhaho Scoville wuu ku jaraa. Wac markuu ku qayliyana markaa baxnaa la hadlay ayuu ku dhahaa. Saaxiibtaa balanbaalis xitaa ma dili karto markuu generaalka dhaho. Scovillna 3 bil ka hor macquul, laakiin hadda wax way dili kartaa ayuu ku dhahaa. Warqadanna waxaan kuugu qoray inta qof ee aad dishay, aabbayaal, ciyaal iyo saaxiibo. Ma nolosha gabadhaada ayaa intaanoo qof ka muhiimsan? Hadda laba midood ayaa kuu furan. Inaana fasaxdo ama in Liza ay dhimato. Taa qaadatidna waa igu fac ayuu ku dhahaa. Waxa iga gaarsiinin ayuu dhahaa generaalka. Haddaadan sheeko kale noo keenin, way badbaadaysaa gabadhaada ayuu ku dhahaa. Askarta ayuuna cod dheer ku dhahaa waan soo wadaaye hubka dhiga, wayna soo wada baxaan. T-Bagna meel kale ka baxeen ayuu dhahaa. Macquul maaha markay dhahdo. Waa la dilay ama waa la qabtay ee ilaa intay sugaynaa ayuu ku dhahaa. Tan way usoo gambataa, xafiiska maamulaha ayayna soo gashaa. Gacmaha ayay tan ka furtaa. Anaa idinka ilaalinaya labalaba u baxa ayay ku dhahdaa. Maan hal mar wada baxno ayuu dhahaa maamulaha. Macquul maaha ayay dhahdaa. Maamulahana ha bixin isagoo lagu dhahayo ayuu baxaa. Suusanna way toogataa. Tan markay weerarka ku bilowdayna iyagoo xabadaynaya ayay baxsadaan. Waxaadan rabin markii lagugu qasbo, sidaan ayaad dareemaysaa ayuu dhahaa Alex. Waxaan aad samaynayso waan aamini la'ahay ayay dhahdaa Liza. Saarana gacmaha ayay ka xirtaa. Noloshaada oo dhan ma labadan ayaad u burburisay ayay ku dhahdaa. Waardiyaasheeda markay albaabka kusoo garaacaan, inay wax kuu dhiman yihiin u sheeg ayay dhahdaa Saara. Waxa ii dhiman ayayna dhahdaa. Saarana jeeso ayay ku dhahdaa. Susan iyo T-Bag qaybtan ayay imaadeen. Qorigeeda ayay iska tuurtaa. Hubka iska dhig intay ku dhahdo ayay baskoolad ku qabataa. Way ku soo ogaanayaan ayay dhahdaa. Gaarigan oo meesha soo galay intay xabadaynaysay T-Bag wuu ka baxsadaa. Tanna T-Bag ayay daba dhigataa. Isdhiib ayayna ku dhahdaa. Gabadheyda inaan la hadlaan rabaa ayuu dhahaa generaalka. Scovillna intaan ka baxayno, meel aadan nooga soo dabageli karinna ka tegayno, gabadhaada Saara ayaa haynayso ayuu ku dhahaa. Generaalkana ciidankayga meel aysan joogin ma laha, xitaa isbitaalada ayuu ku dhahaa. Linkana intuu derbiga ku qabto ayuu ku dhahaa, anagaasaan kugu samaynaya maxaa ka bedeli kartaa? Aabbaha wuxuu ii ahaan jiray ma rabtaa inaad ogaatid, dilaa ayuu ahaa dadka ayuu iisoo dili jiray ayuu ku dhahaa. Kuwanna waxa Liza helay ayay la yaaban yihiin, waxbaa qaldan ayuuna dhahaa. Markay ka furi weysayna albaabka ayay jebiyaan, suuliga ayayna ka helaan iyadoo afka iyo gacmahaba laga xiray. Hadday baxday ayayna ku dhahdaa. Saarana waa tan, ninkii maraqa Liza ku daadiyey ayay lacagtiisa siisaa, kuwanna gaarigan ayay soo qaateen. Ma fiican tahay ayuu Liza ku dhahaa. Haa waan kuu soo socdaa ayay ku dhahdaa. Isna meel amni ah tag, markaan sii la soo celino anaa ku soo wacaya ayuu ku dhahaa. Scoville Don ayuu wacaa, Company ayaana daba socday meeshan ku ballannay imow ayuu ku dhahaa. Inta ayay ku degaan. Intaan idinka soo wacayno meel amni ah taga ayuu Sukri iyo Alex ku dhahaa. Kana generaalka ayuu ku dhahaa airportka ayay joogaan. Generaalkana hal diyaarad yaysan kicin intaan gacanta uga dhigayno ayuu dhahaa. Waa kuwan garoonka ayay dhex lugeynayaan, in diyaaradaha oo dhan la baajiyey ayayna arkaan. Taliyihii Company oo ciidan watana waa kan. Scovillna fariin ayuu Alex u diraa. Alexna ilaalada garoonka ayuu wacaa. Nin garoonka shaqeeya ayuu iska dhigaa kuwaas baara ayuuna ku dhahaa. Company kuwii ka socday ayaa ku imaada. Waxa kaliya idin haray waa orod ayuu ku dhahaa. Linkina maxaa samayn kartaa ayuu dhahaa. Kanna waan idin tooganaa markuu dhaho. Scoville dadkan dhexdooda ma nagu dili kartaa ayuu dhahaa. Kanna awooddeena ayaadan war ka hayne boorsada igu soo wareeji ayuu ku dhahaa. Scoville fartuu ka saaraa balse waa shirqool uu dhigayo. Generaalka u sheeg inaysan hawsha weli dhammaan ayuu dhahaa Scofield. Isla markii ciidan ayaa imaaday, kanna na soo raac ayaa lagu dhahaa. In dhiiqo lugaha loo geliyey wuu dareemaa. Qolkan ayaa la keenay. Boorsada wixii ku jiray soo saar ayaa lagu dhahaa. Markii la baarayna laabtoob iyo buug ayaa laga helay. Alex waxaa soo waca Doon, ma isxalliseen ayuu ku dhahaa. Siilana Sukrey ayaa hayay. T-Bag tanuu ku dhahaa. Waxaan ahay bilowgiiba waad ogeyd miyaa? Magacayga iyo wixii aan ahaan jiray kulli. Haa ayay ku dhahdaa. Scofield wuxuu Doon ku dhahaa, haddii qalabkan uu dhulka kaaga dhaco, anagoo dhan xabsiga maan ku laabanaynaa. Ha ka cabsan haddii meesha saxda ah aan geen waayo, anaaba dembiile idinka camal ah noqonaya ayuu dhahaa. Hambalyo ayuu kuwan ku dhahaa. Linkina maxaa xiga markuu dhaho.
Gaarigii idin qaadi lahaa ayaa hal saac iyo bar kadib idin imaanaya ayuu ku dhahaa. Heshiiskeena ayaan markaas dhammaystiranaynaa. Warqadahanna waa kuwii la idinku xoreyn lahaa. Inaan ani idin kaxeeyo ayaan jeclaan lahaa, balse ima suurtogelayso ayuu dhahaa. Scofield ayuu ma fiican tahay ku dhahaa. Sara ma fiicno, isbitaal ayuu u baahan yahay ayay ku dhahdaa. Doonna ambalas ayaan kuu dalbayaa, daaweynta ugu fiican ayaadna helaysaa ayuu ku dhahaa. Nasiib xumo, Doon qofkaad u malaynaysaan ee dowladda u shaqeeya ma aha, waa khayaanoole hadal yaqaan ah. Kadib wuu wada macsalaameeyaa wuuna baxaa. Generaalka maanta nooca amar ee uu bixinayo xitaa wuu garan la'yahay. Hadda kadib garba fiiris wuuna daayay ayuu dhahaa Scofield. Mar walba qorshahaaga wuu guulaystaa ayuu dhahaa Link. Saarana adiga ayay kaa welwelaysaa. Alexna firiijka ayuu cabitaan kala soo baxaa, Sukrena wuu u keenaa. Hadda kadib gurigan qaabka daran wax kuma cunaya ayuu dhahaa Sukre. Xilligii ugu dambeysay inaan maqaayad si nabad ah u fadhiista xitaa ma aqaano ayuu dhahaa. Scofield Sara ayuu u tagaa. Waan ogahay xilligan inaan faraxsanaado ayaa la iga rabay, saasoo ay tahayna cabsi ayaa igu jirta ayay ku dhahdaa. Waxaana ka cabsanayaa inaan dhibkan oo dhan isla soo marnay, haddana aan ku weynayo. Doon tan ayuu u imaadaa. T-Bag inay waduu arkaa. Susan maxaa ku dhacay ayuu dhahaa. Way iga baxsatay ayay ku dhahdaa. Siila waa kan, senatarka soo uma geenaysid ayay ku dhahdaa. Doonna howlo kale iska soo gabagabeynaa ayuu ku dhahaa. Susan iyo T-Bag wax Siila ku saabsan ma ka hadlayeen, dad kaloo gadanaya oo kale ayuu dhahaa. T-Bag inuu og yahay ayaa laga yaabaa ayay ku dhahdaa. Siilihii inuu gato, kuwanna uu khayaano ayuu rabaa Doon. Linkina Alex ayuu u tagaa. Soo xasuuso waxaan ku lahaa markii ugu horreysay aan halkan soo galaynay ayuu ku dhahaa. Inaa iga aarsanaysaa ii sheegtay ayuu dhahaa Alex. Linkina waan ku cafiyey ayuu ku dhahaa. Saara hal saaca ka soo wareegatay iyo Doon maa wacdid ayay ku dhahdaa. Markuu wacayna kama qabto. In nambarka oo dhan hawada laga saaray ayuuna ogaadaa. Hawshan garab ayaad igu siisay ayuu tan ku dhahaa. Kadibna wuu toogtaa. T-Bag wuu ka argagaxaa. Scofield baqshadii uu Doon u dhiibay ayuu furaa. In waraaqado aan waxba ku qornayn ay ku jiraan ayuuna arkaa. Qarracan ayaana ku wada dhacay. Doon wuuna khayaanay ayuuna ku dhahaa. Orod kale, baxsasho kale iyo buuq kale ayaana noo bilaabmaya. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlistiga ku dhufo. Season walba iyo playlist u gaar ah ayaan u sameeyey, halkaas ayaadna ka daawan kartaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.